Dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Mar kale waxaanu idin leenahay wacan oo wanaagsan, waa nabad, waa barnaamijkii fariinta dastuurka. Waxaanu barnaamijkan ku baranaynaa qodobka 54aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya awoodda xeerdejinta ee goluhu waa in ay gaadhsiisnaataa arrimaha maaliyadda ee soo socda, oo ah afar farqadood oo markaasi lagu caddeeyey qodobkan. Garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi ayaan idiin kala bixi doonaa iyo sharaxaadda uu qodobkan iyo muhiimadda iyo faahfaahinta uu inaga siiyo. Garyaqaan, adigoo kusoo dhawaanayay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awoodda xeer dejinta 54, qodobka afar iyo wuxuu ka hadlaa xeer dejinta golaha wakiiladu waa inay gaadhsiisantahay arrimaha maaliyadda ee soo socda: jidaynta cashuuraha, takaaliifta iyo dhammaan iyo tallaabooyinka kale ee kor loogu qaadayo dakhliga. Hore dastuurka waxaynugu soo aragnay mabaadi'da guud, jidaynta ama wax ka beddelka ama kordhinta ama yeelaynta cashuuraha, takaaliifta. Cashuuruhu waa ta qofka ku dhacda, takaaliiftuna waa ta kastamka ama alaabta ku dhacda, alaabta dhoofaysa ama soo degeysa. Tax iyo duty baa la kala yidhaahdaa afka Ingiriisiga. Sidaasaa loogu soo kala macneeyay cashuur iyo takaaliif. Marka takaaliiftu waa ta had iyo jeer kastamadoo qura qaada, waana alaabta dhoofaysa iyo alaabta soo degeysa ku dhacda. Laakiin ta qofka hantidiisa, wixiisa, dakhligiisa, macaashkiisa, macaamilkiisa, wuxuu iibinayo, wuxuu soo iibsanayo, wuxuu kiraynayo ku dhacaysa, mushaharkiisa, wuxuu shaqeeyo ku dhacaysa, waxaa la yidhahdaa cashuur. Sidaasay horta u kala duwan yihiin iyo tallaabooyinka kale ee kor loogu qaadayo dakhliga. Laba arrimood baa la isku xidhay. Cashuurta jidaynteeda waa qaab, waa xeerdejin bay ku imanaysaa. Xeerdejin sida qodobka ciwaankiisa ku sheegay, awoodda xeerdejinta ee goluhu. Arrimahan jidaynta cashuuraha, takaaliifta iyo tallaabooyinka kale kor loogu qaadayo dakhliga waxay hoos imanayaan awoodda xeerdejinta ee golahu leeyahay. Cashuurta haddaan xeer jidayn lama qaadi karo, haddaan xeer jidayn kor looma qaadi karo, intii la qaadi jiray lagama siyaadin karo, haddaan xeer jidayn lama dhimi karo, haddaan xeer jidayn waxba lagama bedeli karo. Cashuurtu waa inay xeer ku jirtaa. Marka awoodda xeer dejinta ee golaha, labadaa qodob marka la isla akhriyo, labadaa qodob, qodobka qaybtii xubintii labaad mabaadi'da guud iyo marka qodobkan la isla akhriyo oo ahayd qodobka 14aad cashuuraha iyo takaaliifta ka hadlaysay oo odhanaya waajibaadka cashuurta iyo wixii takaaliifa waxaa loo eegayaa danta iyo maslaxadda bulshada. Sidaa darteed cashuur ama takaaliif aan xeerjidayn lama qaadi karo ayaa kan lala akhriyaya 54. Marka horeba midaan xeerjidayn lama qaadi karo. Cashuuraha iyo takaaliifta waxay hoos imanayaan Awoodda xeer dejinta ee golaha wakiilada. Golaha wakiiladunbaa xeer ku jidayn kara, xeer wax kaga bedeli kara wixii cashuuraya, wixii tagaalifa. Waxay kale oo awoodda xeer dejinta ee golaha wakiiladu ay gaarsiisan tahay aasaasidda kayd dakhliga Somaliland ama kaydad kale oo loo aqoondeeyey xaalado gaara. Kayd qaran oo la yidhahdo kaydka dakhliga Somaliland ama kaydad kale oo loo qoondeeyey xaalado gaara ayaa xeer lagu aasaasayaa. Golaha wakiiladaana awoodu leh inuu xeer ku jideeyo, uu xeer ku aasaaso. Xeerarka cashuuraha dakhliga ama maamulka maaliyadda, xeerarkaasaa waajibinaya, aasaasaya dakhliga Somaliland. Habka loo maamulayo, loo ururinayo iyo loogu bixinayo xeer ayaa nidaaminaya. Aasaasidda kaydka dakhliga Somaliland ama kaydad kale oo loo qoondeeyey xaalad gaara xeer baa nidaaminaya, xeer baa lagu nidaaminaya habka loo maamulayo, loo ururinayo, loogu bixinayo wax. Marka awoodaha xeer dejinta ayaa la tilmaamaya, waa mabaadii guud siday xeerka ugu dejinayaan ee awooddooda u gaarsiisan tahay inay kayd qaran aasaasaan, kayd dakhli aasaasaan, kaydad kale aasaasaan. Xilli abaari jirto oo kale kayd abaar la aasaasaya, kaydka gurmadka abaarta ayaa la aasaasaya. Dakhligaasi meeshuu ka imanaya iyo qaabka loo ururinaya xeer lagu sheegaya, cidda ururinaysa awooduleda xeer lagu sheegaya, qaabka loo bixinaya xeerkaa lagu sheegaya. Taa macnaheedu waa maxay? Taa macnaheedu waxa weeyaan xukuumaddu inaanay iska aasaasi karin kayd dakhli ama kayd loo qoondeeyey xaalad gaar ah, inaan iyadu iska aasaasi karin, hebel iyo heblaayo u diran karin, haddaanu xeer jidayn dadka lacag laga ururin karin, la kharash garan karin. Waa inuu ka horeeyaa nidaam baarlamaanku dejiyey oo xeer ku soo saaray golaha wakiiladu oo nidaaminaya qaabka loo ururinayo, qaabka loo maamulayo iyo qaabka loo bixinayo. Meeshaa kaydka markaad wax ku gurato lacagta, waxaad u baahan tahay inaad sharci kala baxdo. Marka horena dadka iyo waxaad ummadda ka qaadayso ama dabad iyo guduba cid kasta oo joogta waxaad ka qaadaysay kayd loogu talagalay, waxaa loo baahan yahay inuu noqdo wax xeer ku dhisan. Wax xeer ku dhisan ayaa loo baahan yahay. Haddii kayd la ururiyo oo la yidhahdo dantaasaa lagu qabanaya oo dowladdu iska maamulato, xukuumaddu iska maamulato, oo cid gaara u magacowdo oo ciddaasi siday doonto ka yeesho, marka hore wax sharciga mu ahayn. Kaydka sharciga ah ee wax lagu shubi karaa, qaadhaanna lagu bixin karaa, loo sharcina lagu asaasay, waa kayd xeer baarlamaan ku asaasan, xeer golaha wakiilada. Baarlamaanka markaan idhahdo waxaa soo gelaya golihii guurtida. Golaha guurtidana shaqa kuma leh xeerka maaliyadda. Dhammaan arrimaha aynu halkan ku sheegnay shaqada maaliyadda maaha, guurtida maaha, si aynu ku arki doonno xeerarka loo gudbinaya wixii aan ahayn xeer maaliyadeed. Aasaasidda kaydka dakhliga Somaliland ama kaydad kale oo loo qoondeeyey xaalad gaar ah, awoodda xeer dejinta golaha wakiilada wayna gaarsiisanta. Qaabka loo maamulayo iyo qaabka loo bixinayo xeer baa nidaaminayo. Arrinta kale muhiimka waxa weeyaan daabacadda lacagta, in la daabaco lacag lana soo saaro shahaadooyin rahmadeed, shahaadooyin rahmaadeed, waraaqo Shahaadooyina oo lacagta u dhiman u dhigan oo dayn lagu qaato ama wax lagu rahmaa jira. Bangiyadaa bixiya. Waraaqahaasi, dukumentigaasi waa dukumenti rasmi ah oo lacag la qiimo ah. Waxa waxbaa lagu rahmaa oo qofka waa laga dhigaya, hanti baa lagu siinaya. Haddaad haysato shahaadooyinkaa, wax waad rahmi karaysaa, lacagteeduna baankay taallaa, baankaa ka mas-uula. Waad wareejinaysaa, qof baad siinaysaa. Wakti baa la qabtaa, wakti bay leedahay. Waa shahaadooyin lacag u dhigan oo baanku soo daabacdo. Baanku muxuu ku soo daabacayaa? Xeer. Awoodda xeer dejintu wayna gaarsiisantahay daabacadda lacagta iyo soo saarinta shahaadooyinka rahmaadeed. Shahaadooyinka rahmaadda waa shahaadooyinka deynta lagu qaadanayo. Waa in iyo kuwa kale ee leh qiimo damaanadeed. Shahaadooyinka rahmaadeed iyo kuwa leh qiimo damaanadeed. Securities baa la yidhahda afka Ingiriisiga. Baalka kambiyaalaha la yidhahda ee Talyaanigu, af Talyaaniga kambiyaalaha lagu yidhahdaa ka mid ah ee lagu wareejin jiray berigii hore, baanankeenu bixin jireen, baanankeenaa bixin jiray. Qofka markaa deynta la siinayo, qofka deynta qaadanaya ayaa bixin jiray. Markaa kambiyaalahaasi wuxuu keenayaa in laga xaraasho hantidaadii, hanti baa laga xaraashay haddii uu kugu dhaco kambiyaalahaasi. Waraaqaha securitiska ee damaanadda ayaa ka mid ah. Dhammaantood qiimo sharci bay leeyihin, lacag bayna la qiimeeyey. Kuwaa marka la daabacayo, lacag la daabacayo, awoodda xeerdejintu wayna gaarsiisantay. Xeerka xeer baa lagu caddaynayaa lacagta la daabacayo, ogolaanshaa laga helayaa golaha wakiilada. Habaynta iyo nidaamyada dhaqaale iyo kuwa lacageedba. Xeerarka iyo awoodda xeerdejintu waxay gaarsiisan tahay daabacadda lacagta oo shahaadadaha rahmaaneed iyo damaanadeed. Waxay kaloo gaarsiisan tahay habaynta nidaamyada dhaqaale iyo kuwa lacageed, iyo kuwa lacageed bay gaarsiisan tahay, oo xeerar lagu nidaaminayo habaynta nidaamyada dhaqaaleed iyo kuwa lacageed.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay garyaqaan. Waxaan isweydiidu tahay, mar haddii golaha isagu waa golihii wakiilada dalkana, maaliyadda iyo cashuuraha arrimahaasi waxaa u qaabilsan hay'ad markaasi dowladeed, ma miyay la maamuleysaa mise qaabkay wax ugu dejiso uu sharciga ay u dejiyaan golaha wakiiladu ee sharcigan ay u dejiyaan qaabkaasun bay wax u maamulayaan oo qaab kale oo ka baxsan kuma soo kordhin karaan?
Macnaheedu waxa weeyaan hay'adda maamulaysa lacagta iyo dhaqaalaha Somaliland, hay'adaha maamulaya mid quraba maaha. Lacagahan iyo damaanadahan baanka dhexaa leh. Lacagahan iyo arrintan waxaa leh baanka dhexe. Wixii financial maamul lacagaha iyadaa leh, dakhliga iyo arrimahaasna wasaaradda maaliyaddaa leh. Labadooda midna waxaan xeerjadayn ma samayn karo, xeerkay ku xadidan yihin. Waxaa la diidayaa nidaamkaasi inuu noqdo mid jaantaa rogana. Waa in xeerka iyagu xeerkun bay dejinayaan, lana maamuli maayaan, faragelina maayaan. Xeerkii lagu nidaamin lahaa un bay dejinayaan arrimaha la sheegay.
Waa hagaag. Xeerkan ay golaha wakiiladu ay dejiyeen ee markaasi nidaamka ee ay tahay inaanu dhinacna u dhaafin Arrimaha ay khusayso, haddii macala lacadala ay jebiyaan, ma golihii wakiilada ayaa arrintaasi ka hadlaya mise maxkamadahoo kale iyo arrimahaas ayaa iyagu soo faragelinaya?
Dhowr siyood baa loo kantaroolaa xeerarka in ay aan la jebin, xeerarka in aan la jebin. Hay-adahani waxay leeyihiin qaranka o dhan horta madaxweynu leeyahay, stateka. Madaxweynuhu mar waa madaxweynihii qaranka, marna waa guddoomiyihii ama madaxa xukuumadda, labada xil buu hayaa. Mar waa madaxweynihii qaranka, dhammaan xilka ugu sarreeyay hay-adahan oo dhan isagay saaran yihiin, ilaalinta sharciguna isagay saarantay. Golaha wakiiladuna waa inagii sheegnay, waa u yeedhan karaan madaxda hay-ada, xil gudashadoodana waxbay ka weydiin karaan. Sidoo kale xukuumadda talooyin bay siin karaan iyo tilmaamo, waxaasaa la jabiyey ha la saxo. Waxaa kale oo kaantaroola dhaqaalaha oo dhan waxay hay'adda hanti dhowrka oo aan ogolaan in xeerka lagu tunto, waayo waa meelaha ugu adag arrimaha maaliyadda iyo dhaqaaluhu, waa arrimaha ugu adag. Hay-addan oo la yidhahdo hanti dhowr baa jirta oo sharciga ku ilaalisa, xisaabta qura ma ilaaliso, sharciga iyo nidaamkana way ilaalisaa.
Waagaag, waad mahadsan tahay garyaqaan. Intaasna waxaanu kusoo gebagabeyneynaa qodobka 54aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warramayay awoodda xeer dejinta goluhu waa in ay gaarsiisnaataa arrimaha maaliyadda ee soo socda, oo markaasi ahaa afar farqadood oo uu ka kooban yahay qodobkan 54aad oo garyaqaanku si faahfaahsan markaasi uu inoogu sharaxay. Tan iyo kulanti dambena inta barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba u ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba u ducaysta abi.